Kulan 4 maalmood soconaya oo looga hadlaya xaaladda abaaraha iyo fatahaadka webiga River Tana ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaaladan Gaarisa. Kulankaasi kadib ayaa guddoomiyaha guddiga nabadgelyada deegaanka Faafi, oday Iimaan Xaaji Sigad, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay kulankaasi, uga warramay kulankooda.
Lantan baan shir ku lahayn oo group oo biyaha fatahaad ka imaadaan, dhibaatooyin dhacdo u geysanaysay oo laga biyaxroon meel la yidhahdo Madax Maroodiga oo beeraha iyo aad u kharibayeen, xaafadaha haleynayeen. Codsi oo idaarada Ministry of Water, WRMA, qolada lagu macno oo Water Authority loogu yeero, codsi ay u geysteen Water Trust Fund nagula wareejiyey 2014 bisha labaad. Intaa aan ka shaqaynayna aan daba soconnay oo maanta Ilaahay nagu guuleeyey. Shaqadana si wanaagsan bay mutacalimiinta ay u qabatay oo workshop wanaagsan loo fidiyey dadweynaha inay ku guulaysteen workshopka, si sharaf leh ay kaga baxeen.
Marka waan gartay.
Waxaan isla garanay dhacdooydaas iida eh sidii looga hortagi lahaa oo bohol loogu kordhin lahaa, ceelal loogu kordhin lahaa, biyo xireenkaas wixii laga qabani karo weli ay shaqadiisii dhiman tahay oo saafeey ay water ay soo samayso dhibkii oo waxyaalaha nabaad ama nabaad guurka ama nabadda halaynaayo oo maambiya usalaamada dhan kastaba ha noqotee, dadkana inuu diyaar uu yahay sidii looga hortagi lahaa oo anigoo peace chairman aan horseed ka ahay. Shaqadaasaan isla garanay, diyaar baanan u ahay. Hadda weekend soo socda insha Allah wareegta inaan soo samayno annaga iyo Department Ministry of Water oo region manager uu ka yahay muxuu ahaa Cumar, ninka loo yaqaano Garissa County. Waxaan soo saarnay sidii lagaha ama biyo xireenka loo hafista garan lahaa, ceelasha ama ciidda qarisay duugtay oo biyana aaban gelaynin, meelay ka gelina aanan lahayn. Markay soo ogaadaan iyo meejii u baahan baahida biyaha oo maambaya conflictka ka dhaco, dhibaatooyinkaas sidii loo yareen lahaa inaan kaga hortagno, sidaa iyada meeshii bohol u baahanna saafayda ay soo horgesho oo codsiga county ha noqoto. Countyna way ka qayb qaadatay. DC-ga Faafi sub county cusubna waan kusoo dhaweynay, madaxtooye kale oo MCA na waan kusoo dhaweynay. Si sharaf leh dadweynahana cabashadooda ugu muujiyeen. Nin kastana wuxuu inoo fidiyey garab inuu noo noqdo oo madaxda countyna nagala gaarsiiyo. Taasaan isku afgaranay.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani oo ahaa mid waxyaabo badan looga hadlayay ayaa go'aanadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwo lagu manaafacaadi doono markay hirgalaan.